Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horraysay si aan gabasho lahayn u sheegtay inay soo ceshanayaan dekedda Casab ee dalka Eritrea. Korneel Solomon Bane oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Itoobiya ayaa si cad u sheegay in dekedda Casab ay iska lahayd dowladda Itoobiya, islamarkaana iminka la joogo wakhtigii ay gacantooda ku soo noqon lahayd. Korneel Solomon oo ka hadlaya arrintan ayaa yidhi: "Dekedda Casab brobagando ayaana looga qaaday ee awoodna loogulama wareegin. 30 sano ka hor ayaan ahayn mulkiilayaasha badda cas." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu mar kale yidhi: "Eritrea oo ah dal yar oo shacab yar oo tiro yari ku nool yihiin inay dekada yeelato sax uma aragno. Maalmo ka hor ayaa xadhigga laga jaray xafiiskii ciidamada badda. Ciidankaas inta la qalabeeyo waa inay xeebahoodii iyo dekadahoodii ka howlgalaan. Aabbayaashanno ayaa nooga tegey oo dhuuxa u shubay dekedda iyo xeebaha badda cas. Waa inaan u midownaa," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey. Itoobiya oo sannadkan lagu jiro afka ka dhowraysay inay xeebaha Eritrea u socdaan si toosana u abbaaraan ayaa markan korneelkan oo warbaahinta Itoobiya u warramay waxa uu si aan gabasho lahayn u xusay inaanay Eritrea u qalmin haysashada dekedda Casab. Hadalka sarkaalkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu furitaankii biyo-xidheenka Abbay ka sheegay inaanay Itoobiya sii bad la'aan karin, nabadna ay ku raadinayaan marinka badda cas, haddii ay ku waayaanna xoog ku adeegsan doonaan. Abiy Axmed waxa uu madashaasi ka sheegay in khalad istiraatiijiga oo dhacay ay ku waayeen baddoodii, balse imika ay saxayaan khaladkaasi. Dhanka kale, Diina Mufti, afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, haddana ah diblomaasi sare oo ka tirsan Itoobiya, ayaa sheegay in qorshaha xiga biyo-xidheenka Abbay uu yahay helidda marinka badda cas iyo dekad ay Itoobiya iska leedahay. Waana khasab, ayuu yidhi, in Itoobiya hesho dekad iyo marinbadeed ay iyadu mulkigeeda leedahay. Hadalka korneylkan ayaa imanaya xilli gudaha Itoobiya uu ka socdo diyaargarow dagaal oo u muuqda mid ku wajahan dekedda Casab iyo Eritrea. Dhanka Eritrea waxaa iyana muuqda diyaargarow xooggan oo dagaal, iyadoo Eritrea ay hore u sheegtay inay iska difaacayso damaca khaldan ee Itoobiya, waxaana xuduudka Itoobiya iyo Eritrea labada dhinacba ay ku daabulayaan ciidan tiro badan, hub iyo saanad militari. Dekedda Casab oo ah dekedda labaad ee dalka Eritrea waxay Itoobiya u jirtaa masaafo ka yar 70 kilomitir. U dhowaanshaha Itoobiya ee dekedda Casab ayaana ah midda xoojinaysa inay uga fududdahay xeebaha kale ee badda cas masaafo ahaan.